Ugu horeyn waxaa iska leh mahadida Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baa iska maleynaga siiyey sanadkaa sanadkiisa, maalintaa maalinteedii waxaynu halkan ka dhignay xuskan baynu ka dhignay. Waxaynu ballan qaadnay haddii Ilaahayna gaarsiiyo inaynu sanadka dambena dhigi doono. Horta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa inaga gaarsiiyey oo inagu sameeyey. Ilahay baa mahad iska leh. Maalintii aanu ka barinay Ilaahay naga aqbalay, annagoo maanta caafimaad qabna na keenay maalintii maalinteedii. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa culimmada xerta Sheekh Maxamed Rabiidiin ee tima yar iyo timan ba isugu jirta oo had iyo goor xafladan qabanqaabisa, gobolka Saraar ka qabanqaabisa. Ugu horeyn baan iyagana u dirayaa salaan. Waxaan kaloo ka salaamayaa ciidamada qaranka ee isugu jira booliska iyo militariga oo iyaguna xafladda nagala qayb qaba, sanadba nagala soo qayb gala. Waxaan iyaguna halkan ka salaamayaa madaxda sharafta leh ee gobolka Saraar oo isugu jira heer gobol iyo heer degmo, oo maanta inoo hogaaminayo barasaab xigeenka Maxamuud Warsame Geedi oo maanta inoo hogaaminayo, baa iyagana salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda kale iyo dadweynaha kale ee ka soo qayb galay xafladda soo weyneeyey ee waktigoodii usoo waxayey, iyagoo dadka kale iska hilowsay, iska hilmaansan yahay, iyagu maanta nasiib u yeeshay inay yimaadaan xafladdan. Waxaan kaloo isagana aad iyo aad u salaamayaa mulkiilaha hoteelka Jaamac Maxamed Aadan Jaamac Karaaciin, oo ah hoteelka nagu siiya free, nagu siiya hoolkan bilaash nagu siiya sanad walba. Aad iyo aad baan ugu salaamaya. Waxaan ugu ducaynaya in Ilaahay maalkiiyo milkiba Ilaah u badiyo. Wuxuu ka maado ka qayb qaatay hoteelkiisu, ka qayb qaatay xuska dhalashada ka qayb qaatay, isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay ugu ducaynaynaa Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad uu siiyo. Wixii kharash ku bixiyey iyo wixii waqti ku bixiyey xafladdan, iyagana waxaan u ducaynaynaa in Ilaahay ka jaasaay siiyo. Camal kasta oo la qabtaa oo de la sameeyaa faral wuxuu leeyahay arkaan iyo shuruud buu leeyahay, laakiin mawlidka iyo rasuulka salligiisu shuruud ma leh oo arkaan ma leh. Markaad doontaad xusaysaa, markaad doontaad waxaynaysaa. Si kastaba ha noqotee, marka aad samaysaba ama aad ku hadashaba, Ilaahay uu kuu qorayaa ajrigiisa. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, dowladdeennana iyada hambalyaan u dirayaa, maadaama oo ay noo fasaxday oo shaqaalihii iyo dadweynihiiba ay noogu fasaxday maalin mawtinabiga, iyaguna ka qayb qaadatay. Taasina iyana dowladdana gaar baan ugu mahad celinaynaa, maadaama ay iyadana maalintaana siisay. Waxa weeyaan xerta Sheekh Maxamed Rabiicdiin waxay ku xusan tahay amni iyo amaan bay ku xusan tahay. Laguma yaqaano nabadgelyo darro, laguma yaqaano shaqatag ama dowladaha inay ka qayb qaataan iyo mucaarad toona laguma yaqaano. Xuska iyo dikrigaas unba iyagu hawshooda u gaarkaa weeyaan. Marka dowladii annaga sheekhay wuxuu nagu yidhi, haddii islaani meel cala ka taagato, ama raac ama uga tag meesha. Marka annaga xerta iyagu mucaarad waa ka mamnuuc. Dowlad kasta oo jirta waa ku muxaafid weeyaan. Haddii ay nabadgeliso weliba waxay ka balayaan mushaar kama qaataan. Annaga sheekhayo Sheekh Rabiicdiin, ilaa raalla ka noqday, ilaa Ingiriis, ilaa Maxamed Siyaad Barre, mid walba wuxuu mushaar baan kuu qorayaa. Sheekhay wuxuu anu mushaar idinkama rabee, in nabadgeliyo xertayda, in nabadgeliya. Maanta adduunyada waa kee ninka mushaar diida? Waxaynu ognahay in culimmadu nin walba u tartamayo siduu lacag u helo, uu dowlad mushaar dowlad ku helo. Annaga sheekhaygu mushaar dowlad u diiday. Haddaba waxa weeyaan sidaana wuxuu diiday, adeer, nin din wadaa dowlad iskuma bilmaano, mushaar kama qaato, waayo dowladdu dee qofka u shaqeeya waa amraysaa, laakiin qofka diinta saxdaa hayaa amarka Ilaahna buu qaataa. Marka annaga saasaa sheekhayga nagu soo tarbiyeeyey, sidii baanu ku wadnaa. Annaga xertuna weynaho gawaadhi wato oo dowlad ka shaqaysa lama hayo, xertuma weynahoo mucaarada lama hayo, xertuma weynahoo xisbiyaal lama hayo. Waxa weeye waxaan diin ahayn iyo mawlidka waxaan ahayn awlooga. Ninkaa meel kale ku aragtay dar waa khaldan yahay, darba waa idiin sheegay dadweynuhu. Shaqadeeda annaga maaha taas. Timaweyn waxa weeye diin un bay shaqo ku leedahay. Ninkii meel kale laga doondoonow Waad naga khaldan tahay. Waayahay, waxaan leeyahay markaa wixii ay dowladdu iyadu xaq u leedahay, siyaasaddeeda, ictiraaf doonkeeda, annagu waanu shuqul kuma lehina, waa taageersannahay. Ama Yuhuud haga doonato ama Ingiriis haga doonato, meel laala meeshay wax ka soo helayso, annagu haddaan tuweynaha waa ku taageersannahay, waayo waa shaqo dowladeed. Annagu macaaridna kuma nihin, arrimo diimeed iyo arrimo siyaasadeedna iskuma khaladno. Sidaana saana dowladdu saa hawla socoto. Haddiise dowladdu iyadu dee ay wasaaraddeeda ay dad mucaarad ahoo dowladdu ka soo jeeda iyadu ay ka dhigato wasiiro ama xildhibaan ka dhigato, dee taa iyada ka mas-uul, annagana ma eedan karto. Annaga tugeyn wixii ka soo baxaa dowladdu iyadu isu raacdo, waayo dib isu wadato iyadu. Taasina taasaan kaga hadlayaa. Waxaan ku soo gabeeyey, maanta waa maalinta aynu xusayno khayr khalqillaahi. Kuwa faraxsan baynu nahay, kuwa nebigoodii u dabaaldegaya baynu nahay, kuwa ku xamdiyay baynu nahay. Ummad Ilaahay samaystay oo dadka Ilaahay samaystay wax walba waa leeyahay, caddaan iyo madow waa leeyahay. Haddii Ilaahay naga soo sharafsiiyo oo aynu nasiib u yeelnay inaynu nebiga inagu ku taxaano oo aynu raacno, nuurkii nebiga aynu helno, horta alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wax Ilaah lagu mahadnaqo weeyaan. Waayo intaasoo ummadahoo kale oo qaar caddaan yihiin oo qaar madow yihiin oo qaar naga sitaan, qaar naga qurux badan yihiin, qaar naga lacag badan yihiin, ayaa nasiibahooda nuurka rasuulka inay helaan nasiibahooda oo baadil maanta ku jira. Marka Ilaahay lacagna ma inaasin, waxbana kuma ilaalushine bildaa Ilaahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, hadduu Ilaahay noo gartay taasi taa weeye. Ilaah ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay, kusoo gabagabaynaya, waa mawluudka rasuulka iyo salligu qof kasta ayuu muddan u yahay, qof kastoo islaama dan u yahay. Xitaa gaalku hadduu ku saliyo waxaa khayr hayn ka heli maayo. Waxaan leeyahay wixii nebiga dee iskala coloogow, ee nebiga dee mawlidkiisa la coloogow, salligiisa la coloogow, adiga iyo danta waxaad ka qaadaysaa nabiga ma jiro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa beydka sufkiye: maadaa yaduuru qamaran tashacshacan nabxul kalaam alcuruqaatu wacwacaa. Maadaa yaduru, muxuu ka samayn karaa? Qamaran tashacshacan, dayax 15aad oo ifaya, curuqaatu wacwacaa. Haddii ay halkaa ka qayliyo oo dayax ku oriyo oo ku qayliyo oo uu ku oriyo, haddaba dayax 15aad muxuu ka tari karaa? Waxba kama tari karo. Maadaa yaduuru qamaran tashacshacan nabxul kalaam alcuruqaatu wacwacaa.
صل عليه وسلم. يا رب بلغه الوسيلة، يا رب خذه بالفضيلة. محمد يا ربي وارض عن صحابة، يا ربي وارض عن سلالة. يا ربي وارض عن مشايخ، يا ربي فارحم والدينا. يا ربي وارحمنا جميعا، يا ربي وارحم كل مسلم. يا ربي يا صام دعانا، يا ربي بلغنا نزوره. يا ربي اسقنا جنانك، يا ربي أجرنا من عذابك. يا ربي وارزقنا شهادة، يا ربي حظنا بزعادة.
يا ربي، يا ربي، واصلح كل مصلح، يا ربي، وفي كل مديح. يا رب نختم بالمشفع، يا ربي صل عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. على جنة والنعيم وأسعد لمن يصلي ويصلي ويبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدي الأملاء باسم ذات العليا، مستغفرا في البركات على من له وأولى. وأوتني بحمد موارعة زائغة هنية، منتبها من الشكر الجميل مضيا. وأصلي وأسلم على نور الموصوف بتقدم ولا وليا، على من تقل في الغررة كريمات والجبال. والتمنع الله تعالى رضوانا يحس العبرة الظاهرة النبوية، ويعم الصحابة ولا تبع ولا.
Waa nebigu maalinkuu ka soo baxay riximka hooyadii sala Allahu calayhi wasalam, oo kuna taariikhisnayd taariikhda miilaadiga 571 taqriiban. Marka macnaha koowaad waa markaa. Marka labaad macno kaluu leeyahay oo ah mawlid waxa weeye waa damu shamaa'il rasuul fii sifaatihi alkhalqiya waalkhuluqiya fii kitaabin waaxidin nadman ow nasran. Waxa weeyaan sifaadkii rasuulka wanaagsanaa oo hal kitaaba lagu ururiyey. Kuwan wax diidan waxay diidan yihiinba waa la garan la'yahay. Nebigu in nadmi iyo nasri mid walbaa xadiista qaabkaasuu socon jiray, saasuu nebiga saasuu dadka ula dhaqmi jiray, xumaantuu diidi jiray, wanaaguu fidin jiray. Intii unbaa waxaa laysku geeyey kitaabka la yidhaahdo mawlidka. Marka macnihiisa labaadna kaasuu noqday waa damu shamaa'il rasuul fii sifaatihi alkhalqiya waalkhulqiya fi kitaabi waaxid nadman ow nasran. Waa intaa. Waxaa kaloo lagu yidhaahdaa luqadana al-ixtifaal, waa isu-imaatika, waa dadka isu imanaya. Marka waxaynu iyaga ku dhaafaynaa qolyaha mawliidka macnaheeda ka nasiib badan nahay. Marka Ilaahayna leeyahay fa innaha laa tacmal absaar walakin tacmal quluub alatii fi suduur. Marka la leeyahay dadkan Ilaahay ugu talagalay meesha xun inay maraan wax ma arkayaan, araggeenii way naga arag badan yihiin, laakiin kala leeyahay summan bukman cumyun waxa weeyaan kii laabtay la yihiin. Fa innaha laa tacmal absaar walakin tacmal quluub alatii fi suduur, indhihii laabaha ayaa maqan weeye.
Waxaan rabaa inaan yar tacliiqiyo insha Allahu tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ma ammaana? Jawaabtu waa haa. In badan baa Qur-aanka Ilaahay rasuulka ku ammaanay. Waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay ku ammaanay oo Ilaahay leeyahay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Rasuul Allow, waxaad ku sugan tahay dabeecad weyn. Cadamada Ilaahay sheegay ee Ilaahay wax Ilaahii weynaa uu wax weyn ku sheegay dabeecadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisa, innagu ma garan karno, waxaynu gaari karnaba maaha. Sidaa darteed bay Caaisha waxay leedahay radia Allahu tacaala canha, umu lmu'miniin, kaana khuluquhu lqur'aan. Dabeecadda Ilaahay ku sheegay waa Qur'aanku inta uu sheegayo weeyaan. Dabeecad kasta oo wanaagsan oo Qur-aanka Ilaahay ku sheegay ayaa rasuulka dabeecad u ahayd oo khuluq u ahaa. Runtii baa ka mida, ammaanadii baa ka mida, shajaacadii baa ka mida, deeqdii baa ka mida. Sifo kasta oo qof bini aadan lagu ammaano rasuulku waa lahaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku naftiisa isagaa ammaanay. Xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: ana sayidu waladi Aadam walaa fakra. Inta Nebi Aadan dhalay anigu waxaanu ahay boqor baanu ahay, sayid baanu ahay, walaa fakra, faanna ma aha, Ilaahay baa i siiyey.
Ma'muur buu rasuulku ku ahaa derajadiisa iyo waxa Ilaahay siiyey inuu sheego. Ilaahay baa aayad Qur'aana ku yidhi: "Wa amaa binicmati rabbika faxadis." Waxa Ilaahay ku siiyey oo nicmo ah ka sheekee, ummadda u sheeg, ha qarin. Sidaa darteed buu rasuulku leeyahay: intii Nebi Aadan dhalayba anigu sayid baanu ah. Wa ana akramu alawaliina cala Allaahi walaa fakr, akramu alawaliina waalaakhiriina cala Allaahi walaa fakr. Dadkii hore iyo dadka dambaba ka Ilaahay agtiisa ugu kariimsan ee ugu sharafta badan baana, faanna maaha, Ilaah bay siiyey. Maxaa yeelay khayru khalqillah, inta Ilaahay abuuray kii ugu khayr badnaa buu ahaa. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wa yakhtaar. Maxaa yeelay Ilaahay makhluuqan isagaa abuurtay, cidda uu doonuna ka dooranayaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalintii uu dhashay suubanihii sala Allahu calayhi wasalam, nebigeennii Ilaahay risaalada inoogu soo dhiibay, Mustafaha ahaa, kii Ilaahay khalqiga oo dhan uu ka doortay, mukhtaarka ahaa, kii Ilaahay uu khalqiga u doortay. Waa maalin farxadeed, nebigana inaynu ku faraxno Ilaahay baa ina amray subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu yidhi kitaabkiisa Qur-aanka uu ku yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun." Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, ummadaada waxaad ku tidhaahdaa: bifadlillaahi, fadliga Ilaahay oo islaamnimada ah, iyo wa biraxmatihi, raxmadiisa oo nebiga ah sala Allahu calayhi wasalam, sida uu Ibnu Cabbaas oo xabru haadihi lumma uu ku fasiray. Fabidaalika, labadaa, falyafraxuu, ha ku farxaan, oo nebiga iyo islaamnimada ha ku farxaan. Waa farxaddii intaynu isugu nimi markaa, waayo nebiga maadaama isagii layna amray inaynu ku faraxno, dee maalinkii uu dhashayna inaynu ku faraxno, weyneyno weeyaan. Markaa huwa khayrun mimaa yajmacuun, isagaa uga khayr badan farxaddaasu waxa ay kulminayaan, ama mimaa tajmacuun, waxa kulminaysaanba, oo wax kastoo kaloo aynu ku faraxno waxaa farxadda ka mudan nebigeenna inaynu ku faraxno sala Allahu calayhi wasalam. Marka farxaddiisaasu islaamka way anfacaysaa, xitaa waxay anfacday gaalada, oo gaalkii la odhan jiray Abiilahab ee nebiga adeerkii ahaa, maalinkii nebiga la dhalay ee maanta oo kale ahayd bisha Rabiicul Awal 12-keedii, markii loo soo sheegay nebiga dhalashadiisa oo wiilkaas loo dhalay ee uu adeerka u yahay, markii loogu soo bushaareeyey oo gabadh addoona oo la odhan jiray Suwaybatul Aslamiya ay ugu soo bushaaraysay, wuu farxay. Farxaddii buu gabadhii horta xoreeyey. Marka waxaa ku sugan diinta oo kutubaha ku sugan farxadda maalinkaa uu ku farxay oo ay Isniin ahayd, Abiilahab gaalkaa la odhan jiray ee Ilaahay Qur'aankiisa uu ku maagay, ee Qur'aanka lagu caayay, ee la yidhi: "Tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab." Kasaa Ilaahay uu tilmaamay maalin kasta oo Isniin ah cadaabka waa laga fududeeyaa. Waxaa lagaga fududeeyaa cadaabka farxaddaa uu ku farxay dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadda taasaa maalin walba oo Isniina isagoo dee gaal ah oo naarta ku waaraya baa haddana lagaga fududeeyaa. Maxaad mooday markaa qof muslim ah oo ku farxaya dhalashada nebiga oo isagoo muwaxidana sidaa ku dhinta? Maxaad mooday markaa? Yacni farxaddaa waxa uu ku helayaa wax la qiyaasi kara maaha. Waxaynu isugu nimi markaas maalinkaas nebigu dhashay, dhalashada nebiga farxaddiisa iyo jacayl nebiga aynu jecelahay, oo waxaynu maalintaa u weyneynaynaa waa jacaylka.
Salaadiyo sharciga faralka u toosan, tawxiidka iyo diinta waa lagu tanaadaye, ambiyadii markii tacabka iyo talada loo dhiibay toolmoonihii Maxamed baa ugu mudnaasaas, alayhi salaatu wasalaam.
Ugu mudnaa taasee tareen baynu wada saaranahay. Aadu tag darane Rabbi tawakalay, dunidan waa laga tegayaa. Xertuna targid bay noo tihiyo shay tusaala oo tacabkiyo sunnii bay dhaxleen, soona tabiyeen oo taariikh fog bay leeyihiin oo tabaadiya oo dariiqada wax loo taagan yahay. Toobadayahoo waxa taargidkooda ahi waa tacabkii diimeede, taabiciyo xifdiba waa inaan garab istaagnaa.
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين. مرحبا عندما شد المحامل، مرحبا وتنادل الرحيل. مرحبا يا قيس يا ميلادي، مرحبا في مهمة الأمور. مرحبا سعد عبد قد تملى، مرحبا وانجلى عنه الحزين. مرحبا فيك يا بدر تجلى، مرحبا فلك الوصف الحسن. صلى الله على محمد، مرحبا، صلى الله عليه وسلم، مرحبا. صلى الله على محمد، مرحبا، صلى الله عليه وسلم، مرحبا. ليس أسقى منك أصلا، قد يا جد الحسين، مرحبا، صلى الله على محمد، مرحبا، صلى الله، مرحبا، فعليك الله سلام دائما بلا دهور، مرحبا، صلى الله على محمد، مرحبا، يا ولي الحسنات، مرحبا، يا رفيع درجاتي، مرحبا، صلى الله على محمد، مرحبا، صلى الله عليه وسلم، مرحبا. كفر عني يا ذنوب، واغفر عني سيئاتي، مرحبا.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin farxadeed. Waxaynu isugu nimi inaynu dareenkeenna farxadeed u midayno soo dhoweynta dhalashada nebigeenni subanaa calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muxamed. Marka hore aan ku wada sallino: Allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Hadal badani ma yaallo. Nabiyullaahi Maxamed taariikhdiisa culammada inooga sheekayn doonta, laakiin innagu dee sidaynu u ognahay waxa weeyaan Ilaahay haynaga dhigo kuwa shafeecada maalinta qiyaamaha uu shafeeco qaado, kuwa maciisa noqda, nebiga maciisa noqda, kuwa Ilaahay qalbiyadooda nuurka nebiga geliyo, kuwa inaga maqanee ama khaalifu nebiga khilaafsan, siyaabaha qaar u khilaafsan, alle kuwana Allah soo hadeeyo, dariiqa toosan Allah ha tuso. Ninka dhalashada iyo xafladaynta Nabiyullaahi Maxamed diiday dee waa nin aan xubbiga iyo jacaylka nebiga qalbigiisa gelin, waa nin aan dareenkiisa aanay gelin, waa nin adduunyo diinta ku matelay aan ku matelin jacayl dhabo Ilaahay iyo nebigiisii calayhi salaatu wasalaam aanu qalbigiisa gelin. Marka waxaa leeyahay kuwaan Allah soo hadeeyo, wixii hada ay u qortay Allah soo hadeeyo.
Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Salaam.
Intaa wax iga dhex saareenoo berri baan moodayey, miyirna waa ka yimi. Tigihii aan la hadlayna mid waliba waxay tiri ma joogo. Dabeedna orod baan soo micinsay, orod si aan u soo gaadho. Waa hareeri waay maryahaygii. Jeclaanta xuska nebiga ayaan u soo ordayey sidaan u jecelahay. Waxa weeye, waxaan u malaynayaa dee waxbaa soo noolaaday oo muddo dhowr iyo 30 sano ah oo aynu dalka ku jirnay oo dowladda Somaliland ay noo dhisnayd. 3 sano waa kulankii saddexaad ee aynu halkan hadeer ku qabannay. Intii ka horreysay taariikhda way ka baxsan tahay. Ilaahay wuu ina karsiiyey. Waxaan leeyahay dadka wixii Ilaahay soo karsiiyey dee way joogaanoo waa ku alxamdulilaysanayaanoo Ilaahay waa kaga raalli noqonayaa. Inta ka maqanee waxa kale la dhacsiiye, waxa kale laga buuxiyena, waxaan leeyahay dee nebigu waxa weeye islaamka oo dhan inay nebiga waxa weeye kor u qaadaan oo ku salliyaan oo weyneeyaan dee waa ku waajib. Diinta Nebi Maxamed baynu dee haysanaa. Wixii diinta Nebi Maxamed haystaa ma diidayaan xuska nebiga iyo taageeradiisa iyo weynayntiisa. Waar hala weyneeyo, ha la sii ballaariyo.
Waa maalin khayr qabta. Nabigeennii Maxamed ahaa waa inoo shafeeco qaadayaa insha Allahu bilkariim. Intana halkaa ka soo qayb gashayba cidna weerari maayo, kuwa maqanna anigu waxba ka sheegi maayo. Inta joogtaana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Anigu maalintaan xerta galay taariikh bay lahayd. Culimada maanta halkaa fadhida, maalintii aan galay taliyo rug baan ka ahaa orog. Niman wadaadaaba iyadoo siyaaro la dhigaayo gooyey waddada oo waxay dhigeen moosas. Saddex wadaad baan soo xidhay. Naxariista janna Allah ka waraabiyee, Sheekh Maxamed Riic baa loo sheegay isagoo goor jooga. Wuu soo maro, wuxuu mee taliyo rugtu way kan baan ku wuri. Waxaa markaa gomaa jeedin, laakiin ay qoladooda khaldan tahay baan dee arkayay. Garabkaasuu iga dhibaxay oo wuxuu yidhi bela kuma aragto. Waxaa yimid bedel waaban waa cidba laga tegey. Waa la xaaydo, waxaa sabab maxaa iga reebmee way ka maaydo halka u bax baa la yidhi. Maanagaa reebna, Ilaahay baa reebay. Waaya kursiga Allahay hal qabto. Waxay ahaayeen 52 askari oo anaa layga reebay. Horta waa fikiro, waxay waniyo xaggee laga raacay mushkiladda tan kaa saartay ciidanka ee la yidhi annagu maa reebay, Ilaahay baa reebay. Xaggee karaamadu kaaga timi? Waxay noqotay shiikhii inuu garabkaa iga dhirbaaxay. Ilaahay buu ii baryey, mala Ilaahay buu ii baryey. Wuxuu yidhi Ilaahu ninkaa maanta la baxso. Horta maalintaas anigu xerta galay, siyaaro walba waan tagaa oo waa leeyahay. Waa culimo karaamaysan, waa culimo Ilaahay ku xidhan. Xuska nebiguna waa maalin qaali ah. Waxa iyadoo la yaaban yahay maanta qiyaamaha, iyadoo la yaaban yahay ayuu u shafeeco qaada dareeriyaanta uu rabo oo cadaabta kala baxsadaa. Marka aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Ajarkeeda Allah hayna siiyo, haynoo shafeeco qaado. Wasalaamu calaykum.
Waa maalin aad iyo aad u farxad badan, waa maalin dareenkeedu aad iyo aad u wacan yahay, waa maalin ku weyn maalmaha islaamka. Waa maalintii uu dhashay suubanaheennii sala Allahu caleyhi wasalam. Ummadda muslimiinta dhammaan mar labaad waxaan ku celinayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciddii diidan ama ka qayb geli weyda xuska nebigana Ilaahay baa la xisaabtamaya. Iyaguna waxaan u malaya waddadii wanaagsanayd bay ka baydheen. Waase u ducaynaynaa Ilaahay soo hadeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat
Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa colaadaha iyo dhibaatada. Maanta waxaynu ka ducaysanaynaa maadaama oo culimo badan iyo dad badan isu yimaadeen, Ilaahay colaadda haynaga kor qaado, Ilaahay abaarta haynaga kor qaado, Ilaahay dowladda haynoo sakhiro, Ilaahay dhaqaalaha iyo wanaagga haynoo badiyo. Wax allaaliyo wixii shucuubta islaamku ka cabanayso waxaynu ku ducaynaynaa inuu Ilaahay ka kor qaado. Intaasaan
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxa weeyaan Maalintii xuska nebiga alagu saliya nebiga. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salligaa cidda badisaa wax walba way ka badbaadaa, wax kasta waa ka badbaadaa. Haddaad baqdo salliga badiso oo aad maarata cadow ka baqdo, haddaad mushkilad hesho aad salliga badiso, haddii maaragtay aad fakri ka baqdo salliga badiso, wax kastaba xabadii salligaaba 10 darjaad leeda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ibaadayaal, waan soo dhaweynaa hawshaa. Anigu horta dib maanta ka soo qayb galay xafladdaa lagu casuumay. Waa horta waa maalintii koowaad. Maalin walba haddii aan noolaado waan ka soo qayb gelaya.